Dalka Jarmalka ah ma lagu joogaa maanta? Farxad baana ii wadaa. Soomaalidu Afrika joogto, walaalka, aabbaha, adeerka, qaraabadaada, tolkaada, ninkaaga, ninkaa shukaansatid. Wallaahi aniga reer Afrika horta sidaan ii jeclahay ii jeclaada, sidaa idiin jeclahay ii jeclaada, waayo xan walba oo fresh ah waan iga dabageeya. 800,000 oo Soomaali ah ilaa iyo 900,000 oo Soomaali ah baan Romania u wada diray. Dhammaantoodna waxaan ku dhahay qof walba oo maanta Romania la keenay, Ilaahay ka sokoo sababteeda anaa leh. Anigu reer Afrika waa idin jeclahay, saa idin jeclahay ii jeclaada. Xan baan ii wadaa maanta oo dalka Jarmalka ah aan idinka wadaa. Xan baa idin wadaa, wallaahi xan baan idin wadaa. Reer Afrikow, horta mabsuuda. Haddii dalka Jarmalka lagu joogo maanta, farxad buu kuu sugnaatay. Ilaahay idinkii farxad bay kuu sugnaatay, ayaa kuu sugnaatay. Inta aan farxadda idin sheegin, ii soo duceeya. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku suganahay waqti xadarkan Gariiga ee khaasatan caasimadda Athens. Waxaa liga xaday baasaboorkayga, kaarkayga bangiga, kaarkayga caafimaadka, ID, dokumentiga dhan baa la xaday. Gariiga ayaan ku suganahay. Waxaan rajaynayaa in dowladda dalka Jarmalka ay ii diri doonto go home. Warqad baa sugayaa. Hadday ii soo dhacdo, berri iyo beri dambe Jarmalkan ku laabani doonaa. Taasi marka aan kasoo gudbo, farxaddan ii sheegayaa. Marka anigu war ma qariyo. Reer Afrika waa idin jeclahay. Dalka Jarmalka dadka idin joogo inaad dabada ka gashaan ii ballanqaada. Warkaani qof walba oo dalka Jarmalka loo joogo ha lagu taadgareeyo. Idhegaysta marka, dalka Jarmalka waxaa ka bilowday in casuumaad laisku diri karo. Tusaale, walaasha ama walaalka ama adeerka ama aabbaha ama hooyada ama waalidkaada ama qofkaa xanuunsan, dowladdaad u tegaysaa. Waxaa leedahay: "Qofkan 3 bilood baan casuumaad rabaa inuu ila joogo, fiisaha ii siiya." $100 oo fiisaa aad bixinaysaa, warqado yaryaraa bubuuxinaysaa, inaad damaanad ka qaadaysaad bubuuxinaysaa. Kadibna safaaradda Etoobiya iyo Kenya ay ku leedahay dalka Jarmalka ayaa fiisaha laga siinaya. Teeda kaleeto, haddii ay walaashaa tahay ama walaalka uu yahay, DNA baad maraysaa. Haddii laakiin ay tahay saaxiibada ama naagtaada hadday tahayna, warqad yaroo caddeena inaad isguursateen ayaad soo caddaynaysaa. Qof walba oo dalka Jarmalka ah loo joogo hadda, waalidiintiina iyo asxaabtiina, dad kuwa Jarmalka joogo dabada ka gala. Dowladda dalka Jarmalka fursadaana bilowday. Anna iisoo duceeya. Waxaan ku suganahay Gariigaan ku go'sanahay maantadan, halkaas iida ayaan dhex taaganahay. Marka waxaa idin leeyahay, reer Jarmal, haddii dalka Jarmalka lagu joogo way kuu kala kacday. Dhegta ka gal, dabada ka gal. Qof walba Jarmalka joogo casuumaadda ha kuu soo diro, shuruud walbana asigaa buuxina. Adiga baasaboorkaada lagaa rabaa iyo ID-ga degnaashada waddanka ku sugan tahay. Haddaa Etoobiya joogto, degnaasho. Haddii Kenya joogto, degnaasho. Haddii aad Soomaaliya joogtona, baasaboorkaada Soomaaliya. Mabsuuda, dabada ha laga gala dadka Jarmalka ii jooga. Xaasidiin waaye, casuumaadda hana ii soo diraan. Baasaboorkaada Soomaaliga soo qaado. Waxaan rabaa dadka Afrika ku nool oo keli ah, maanta faa'iido weyn baa idin hayaa. Ree Africa iyo qof kasta oo baasaboorka Soomaaliga haysto ha soo qaato. Videoan iida ahna meesha tag ku dhaho tag. Okay, Googlaha wada aadi doonaa. Waxaan kaa rabaa ciddii dhahda baasaboor Soomaaliga Maraykanka laguma aadi karo, macnaha Brazil looguma tahriibi karo, ciddii idin dhahday maanta videoan iida ah sidee ugu jawaabi doonaa? Faarax iyo Xaliimo, waa idin jeclahay. Dadka Afrika joogo dhammaan family baynu wada nahnay, isku hooyo isku aabbo baynu nahnay, dad walaalaa nahnay. Dadka Yurub tahriib ku imaaday iyo dadka Afrikaba, dadka Maraykanka tahriib ku imaaday, kuwaasi yeesan idin qalbi jibinin. Xaasidiin waaye. Xaasidba haddaad maqasho, qof qurbo jooga waaye. Haddii aad rabtid inaad Maraykan usoo tahriibtid, baasaboorkaada Soomaaliga ah ayaad ugu tahriibi doontaahe. I dhegeyso. Maalmahan waa ogtihiin inaan aniga guriga aan ku xayirnaay oo sharciga halkaas laga xaday. Alxamdulilah, Jarmalka ayaan joogaa, weliba gurigeyga ayaan joogaa. Waxaa ila joogo oo hadda waqti xaadirkan ila joogo wiilal Soomaaliyeed baa ila joogo, kuwaas oo aadi doono waddanka la yihahdo Suriname. Yaa warna igu daalin, videoga inuu iga go'o ma rabo, laakiin baasaboorkan iyo waxaan ku dhahay fiisaha elektroniga ahba waa baasaboor Soomaaliga ah. Dadkan waxaan ku dhahay 22-ka bishaani ayay bixi doonaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, yaan war kugu daalina, warka aan kuu bogsiiye, Googlaha gal, Googlaha gal. Ma gasho Googlaha? Okay, waxaad kor ku qortaa www.evisa electronic Suriname ku qor, www.evisa electronic Suriname visa. Ma qorta?
Maxaa kuu soo baxay? Waxaan ku tusi doonaa in baasaboorka Soomaaliga in lagu bixin karo fiisa in kale ayaan ku bari doonaa. Linkiga ma kuu soo baxay oo waddanka Suriname ma kuu soo baxay? Ku dhufo. Ma ku dhufatay? Okay, kor maxaa ku qoran? Magacaaga geli. Hoos maxaa ku qoran? Email addresskaada geli. Qaybta dambe maxaa ku qoran? Lambarkaada geli. Qaybta dambe maxaa ku qoran? Basaboor nambarkaada geli. Qaybta dambe maxaa ku qoran? Fiisaha aad rabta muxuu yahay? Tourist, dalxiis waay dheh. Qaybta dambe maxaa ku qoran? Maxaad ku bixinaysaa? Kaar noocee iyo waxaad ku bixin doontaa? Video iga waa iga gaaban yahay. Anyway, Suriname fiisaheeda deg deg baa lagu helaa. Tigidkana waxaad ka dhiganaysaan waddanka la yiraahdo Bangladesh, Ethiopia to Bangladesh. Video iga gaabanahay, sorry, ma dhamaystiri karo. Baasabor Soomaaliga waa lagu aadi karaa. Dhalinyaradan ila joogtaana ka qaada.